Baaraan Primary School waa mid ka mid ah iskoollada ugu faca weyn uguna taariikhda dheer ee ku yaala degmada Kalabaydh, waana goob waxbarasho oo door muhiim ah ka qaadatay horumarka aqoonta iyo waxbarashada carruurta deegaanka. Iskoolkan waxaa la aasaasay sannadkii 1975-tii, taasoo ka dhigan inuu hadda jiro 50 sano. Markii hore waxaa wax ka baran jiray oo keliya 60 arday, balse maanta tirada dhigata ayaa gaadhaysa 930 arday. Muddada dheer uu jiray iskoolku ka baxay dhowaad 5000 oo arday, kuwaasoo maanta kaalmo iyo hoggaan muhiim ah ka qaatay bulshada deegaanka. Baaraan Primary School waa iskool aan laga helin deegaanka mid u dhigma, sababtoo ah waa iskoolka keliya ee ardayda ugu badan ay dhigato, sidaasoo ay tahayna intooda ugu badani ay free ku dhigtaan. Sida free-ga ku dhigata ama sida bilaashka oo aan waxba laga qaadin waxaa ka mid ah 327 arday, kuwaasoo ka soo jeeda qoysas danyar ah, islamarkaana aan awoodin lacag waxbarasho. Sidoo kale waxaa ka mid ah 50 arday oo ah arday baahiyaha gaarka qaba, kuwaasoo iyagana si free ah ku dhigta, islamarkaana aan awoodin wax lacag. Sidoo kale waxaa ka mid ah 170 arday oo agoon iyo rajooyin isugu jira, kuwaasoo iyagana laga cafiyey oo si bilaash ah ku dhigta intooda badan. Inta badan ardayda iskoolkan dhigata waa carruur aan haysan fursado kale, sidaasi darteedna Baaraan Primary School wuxuu noqday tiir muhiim ah oo bulshadu ku tiirsan tahay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka shaqeeya macallimiin dadaal badan, kuwaasoo si naxariis iyo karti leh ugu adeega ardayda. Si kastaba ha ahaatee, iskuulkan faca weyn wuxuu wajahayaa caqabado badan oo ay ugu muhiimsan tahay kuraas iyo weliba dayrkii iskoolka oo aan lahayn wax dayr ah, inay carruurtu ay wax ku bartaan meel aan ammaan ahayn. Baaqan waxaa loo dirayaa in ay garab siiyaan ama ka caawiyaan iskoolka wixii ay awoodaan. Fariintan oo ku socota qurbajoogta deegaanka, ganacsatada deegaanka, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hay'adaha samafalka, in ay gacan ka geystaan dib u dhiska iyo qalabaynta iskoolkan. Waxaana loo baahan yahay taageero dhinacyo badan si Baaraan Primary School uu u sii ahaado hoy aqooneed oo soo saara carruur leh mustaqbal ifaya. Baaraan Primary School waa il aqooneed, waa rajo, waana meel ay ka dhalatay iftiin waxbarasho oo aan weli demin muddo ku dhow 50 sano. Maamulaha iskoolka oo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Magacaygu waa Cabdulqaadir Jaamac Faarax, guddoomiyihii guddoomiyaha waxbarashada degmada, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe Baaraan. Markaan ka warramo taariikh nololeedka dugsiga hoose ee Baaraan, saddex marxaladood ayuu soo maray dugsigani oo aan kaga warbixinayaa. Saddexda marxaladood waa marxaladii koowaad oo ahayd xilligii bilowgii dowladdii Soomaaliya ahayd oo la dhisay, iyo xilligii dhexe iyo xilliga maanta. Saddexdaa markaan midba in yar ka taabto, xilligii dowladda Soomaaliya dugsigan waxaa la dhisay 1975-tii. Anigu waxaan ahaa ardaydii. Wuxuu ahaa laba galaas. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay iyo tuurta oo dadka laga soo qafaalayo suuqa, laga soo qafaalayo dhagxaanta meelaha laga qodayo ayaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Labadaa galaas kabacdi anigu waxaan ahay uuladii ugu horreysay ee gasha ee ka baxda ayaan ahaa. Afraad standard four baan kaga wareegay. Taasi waa marxaladii koowaad ee dugsiga. Marxaladda labaad ee aan la soo kulmay dugsigan waxa uu ahaa xilligii 1986-dii. Shaqo qarantaydii ayaan waxaan ka noqday maamulo dugsi. Muddada labada sanaan shaqo qarantaa waxaan ka ahaa isagana maamulo dugsi, isaga oo weliba aada loo liidayo ayaa maamule ka noqday. Kabacdina wuxuu noqday dugsiyada loo soo bedeshay ayuu ka mid noqday. Markaa ku faaniba maaye. Xilliga saddexaad waa xilligan burburka dowladda kabacdi, dowladdii dhexe. Waxa dib aan u furnay iskuulkan 1991-dii, kadib markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Aniga oo sita awrkii tahriibta lacagteedii ayaa waxaa inaan furoba oo aan halkan wax ka dhigaba mar labaad igu kalifay, anigoo sita lacagtii tahriibta oo doonaya inaan badda laash ku maro, baddana mar hore wax uga soo joogay oo ayaa waxaan maqaaxi aan fadhiis joogi jiray, imaan jiray mararka qaarkood, ayaa waxaa ila ii imaan jiray 20 hablood, habrood oo caanalaya oo doonaya kaadhkan ii qor, kaadhkan ii qor. Kabacdina waxaan idhi, habar walayba waxaad keentaa arday qof aan wax kugu dhigo. 20 arday baa isu soo ururiyey, 40 bay noqdeen. Kabacdina sidaas gidaar baan ugu dhigi jirnay suuqa. Gidaarkii suuqa haddana waa ka soo gurnay, gidaar kalaanu keennay. Waxaa iskuulku wuxuu ahaa laba qol. Labadii qol burburkii bay raacdo, waa la fuuqsaday. Urur dhallinyaraanu samaynay. Waxaanu samaynay in mal jiingad lama awoodee jawaano la saaro. Kabacdina laba qol oo dowladda hoose ah oo station iyo ahaan jiray baa nala siiyey, oo la yidhi, odayadii oo inqilaab ka baqay baa yidhi, warba labadaa qol wax ku dhiga. Labadii qol annagoo wax ku dhigayna ayaa waxaa timi hay-addii ugu horreysay ee samafala ee timaada. Labadii qol bay hay-addaasi dayac tirtay. Waa hagaag, dayac tir kadib, waa xilligii, waa 1993-gii wey markaa ayay nagu gaadhay, 1992-gii, ha, 1992-gii baan leeyahay. 1993-gii ayaa naloo furay, markaa naloo dayactiray. Dayactirkii dhammaaday, halkaasaan ardaydii wixii arday ahaan jiray iyo wixii uula ahaa iyo dhagax baanu ku fadhi jirnay, loox aanu meelaha ka soo qaadnay. Yoomkaa waxaa noogu yimi, waxaan la'aa wax macallina oo wax qora ayaa waxaan ka weynay eriyada. Waxa ay dhacday, laba macallin baanu qornay. Macallin wuxuu yidhi, war sidan kuma shaqayn karo, qof iskii isaga shaqaynaya ma noqon kare, aniga iga tag. Mid kalena waa dhoofay oo nasiibkiisa dhoof u keenay. Kabacdi waxaan weynay wax nala dhigay. Anigii guddi hufan oo iskuul baa jirtay oo uu madax ka ahaa, Allah u naxariistee, Cabdinaasir Cali Xisaab, ninkii Cabdibuqol la odhan jiray, jannadii Allah ka waraabiye. Markaa guddida iyo waxaanu isku raadinay inaanu raadino, waxaanu helay macallimiin. Waxaa naga yeelay inuu wax ila dhigo maamula ku-xigeenka Maxamed Cawil oo markaa deganaa buuro ka hooseeya magaceedii Tukaraq aageedaas deganaa ayaa la helay oo ogolaaday inuu sidan voluntary-ga ku shaqeeyo. Muddo markaanu voluntary-gii ku shaqaynaynay oo ardaydii kuraastii ku adigu hay-addiina ay kuraasu keentay, ardadaa dhistay labada si u saartay, ayaa waxaa dhacday labadii qol baa buuxsamay. Labadii qol waa laba qol ee afraad markay ardaydii marayeen, waxaanu nidhi ardaydii waa masaajidkan iska taagay ayeen guddidii annagu intaan tashanay. Waxaanu nidhi, ama ardaydan iskuulka aan xidhno ama dhista ama ardada wixii foor gaadhay hala bedelo. Waa la tashaday, magaalada tala isugu noqotay. Waxaa la yidhi, waxaynu ku daraynaa laba qol. Laba qol baa lagu darsaday, 100 100 keen, eblay 100 keen. Waa ururinay, afar qol bay noqday. Afartaa qol muddo 4 sano ah waxay ahaayeen waxa afar aide ah waxaa kaga baxayey ardayda aide-ka ahayd. Afartii labada gelinba waxaa imaanayey dugsiga hoosena gelinka dambe, ka dhexena gelinka horu imaan jiray. Kabacdi geed yar oo quracaasa oo halkaa ku yaalla ayaa xafiis noo ahaa, jalaskiiyo waxaas noo yaaleen. Macallimiintuna waxaanu noqonnay afar baanu noqonnay. Sometime waxaan geli jirnay afarteedaa macallin. Markaa macallinku laba xiisuu geli jiray, galaaska xagga ah iyo xagga laba galaas ku wada jiraan ayuu afar galaas geli jiray. Maadooyinka sahlanaa in aad wax afar ka dhigto waxaa ka mid ahaa xisaabta iyo luqooyinka, iyo intaad sii qorto oo ardadoo diyaarsan baad haddana xisad kale sii gelisay. Barnaamijkaas adigu waa soo marnay, waa ka soo waadnay. Waxaa ku darsamay galaasyadan baa lagu daray saddex galaas oo kale.
Haddeer waxa weeye waa 12 galaas iyo waa 10 galaas iyo hoolka weeye iyo qolka gaal fareenka, intaasa hadda ka dhisan 10-kaa galaas. Waxaan ku bilaabay 40 arday baan ku bilaabay. Hadda waxay marayaan 930 meelahaasay marayaan haddeer ardaydu maraysaa. Haddana walowba aanu ku jirno barnaamij Go to School oo aanu wacyigelintii ku jirno oo doonayna inaanu intaa kasii badino ardayda. 970ka 30-ka waxaa ku jira 170 arday oo agooma ah oo aan cidina wax ka bixin oo qaadkood ay curyaamayiin iyo 50 arday oo baahiyaha gaarka qaba. Waxaa ku jira 327 arday oo aan iyagu baahiyo gaarana qabin ee poor family, dadka qoyskasoodu aanay waxba ka awoodin oo aan macallimiintu si free ay wax ugu dhigto. Isugeyn waxa wax la ardaydaas waad garan kartaa markaa 900 markaad intaa ka jirto waxaa soo hadha. Markaa baahiyaha koowaad ee dugsiga markaan u sii baxo, anigoo ugu baaqaya oo baaqa koowaad u jeedinaya dhammaan ardaydii ka baxday dugsigan, waayo waxaa ka baxay boqolaal arday baa ka baxay oo dibadaha jira, boqolaal arday baa ka baxay oo shaqaalaha, boqolaal arday baa ka baxay oo meelo kala duwan jira. Ugu baaqaya inay wax ku soo celiyaan dugsigii, baahidana ka qayb qaataan, si toosa uga qayb qaataan, qof waliba wixii uu awoodo. Ugu baaqayaa bulshada deegaanka inay dugsigii ka qayb qaataan baahiyaha dugsiga, wixii ay ka dabooli karaanna daboolaan. Ugu baaqaya wasaaradda waxbarashada
U baahan yahay waxaa ka mid ah
ee Waqooyi Bari ugu baaqaya iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya. Ugu baaqaya wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo dhammaan samafalayaashaba in ay baahidan ka qayb qaataan, cid walibana wixii ay dabooli karto ay daboosho. Baahida koowaad waxaa ka mid ah ee dhibka ku haysa iskuulkan, waxa uu soo galay magaalada dhexdeedii buu joogaa, waa suuqii, waad aragtay, meel walba maqaaxiba ah, meel walba jidba ah oo maraya, gaadhigu marayo, ordaya. Waxa weeye waxa uu u baahan yahay waxa la yidhaahdo dayr. Dayrka haddii uu iskuulku dayr heli lahaa, gidaarka xataa wax lagu dhigi kari lahaa fasalada. Baahida koowaad, mudnaanta baahida koowaad waxay nambarka koowaad noo ahayd muddo dhowr iyo toban sano ah, welina Ilaahay ma aqbalin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay codsigan aqbalo uuna noqdo kii uu ku dhismi lahaa iyo baaqani. Baahida labaad waa waxa weeye waa ta macallimiinta oo ah 17 macallin baa ka shaqeeya. 17-ka macallin iyo ardayda feega laga qaado unbaa bay prepaid ka dhigtaan. Prepaidka ardaydaas si voluntary ay xaqiiqiyan ku shaqeeyaan macallimiintaas. Marka in dadweynuhuna ogaado, wasaaradduna ogaato arrintaa, ka warhayso oo la daboolo baahida 17-ka macallin. Hal qof ah oo macallina oo mushaahar kale qaataa kuma jiro 17-ka macallin ee iskuulkaa dhigta. Baahida labaad waxa weeye waa in la taageero ardayda agoonta 170-ka agoon iyo rajada isugu jira, in la taageero oo la daboolo minbaahiyaadkooda, waayo dugsigii way soo kartay, way soo kartay, haddana annagaan meel laga boodaynba oo ku qasbanba, haddana in ardaydana la taageero oo dhammaan samafalayaasha iyo ay taageeraan oo feegooda iyo uniformkooda iyo waxooda ay iyana wax ka bixiyaan, taageeraan. Baahida kale oo iyana taas oo ah ardayda 377-da ardaya ee poor familyga, iyana qudhoodu taageeradaas ayaan ugu baaqanaa in la taageero. In la taageero 50 arday oo baahiyo gaara qaba oo jooga dugsiga dhigta, walowba 50-ka ardayna ay baahiyaha gaarka wax ka taageera u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay oo baahida kale tahay in fasallo dayactir fasalada qaara iyo fasallo cusubna waa loo baahan yahay, waayo intuba way buuxaan dhammaan fasalada iskuulku waa full labada gelinba. Marka waxa weeye iyana fasallo cusub iyo dayactirna waa loo baahan yahay, iyo furniture metal, kuraasi iyo miisaanto iyana dayacan. Waxaa kaloo Taageeridda ardayda baahiyaha gaarka qaba. Waxqabadka baahiyaha iskuulku waa inahaas ayagu u badan yihiin.